Yahay Xasan, waxaad faahfaahin naga siisaa weerarka qaraxa miino ee la sheegayo in lala eegtay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
Waa mahadsantahay Qaysow. Qaraxan ayaa wuxuu dhacay daqiiqadooyin ka hor, waxa uuna ka dhacay deegaanka Dhinaane, wadada dheer ee isku xirta deegaanka Jaziira iyo degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad oo aan hadda raadinay ayaa waxay inoo sheegeen inay jirto khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo ku socdaalay wadadaasi, waxa ayna kusii jeedeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan la hadalnay hadeertaan qaar kamid a saraakiisha ciidamada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay inoo sheegeen in ay iyaguba iminka ay ku hoolan yihiin sidii ay usoo saari lahaayeen khasaarihii rasmiga ahaa ee ka dhashay qaraxaasi haatan lagula eegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa gartay Xasan, marka laga soo tago saraakiisha aad la hadashay, ma jira xog intaa ka badan oo caddaynaysa tirada saraakiisha ku geeriyootay iyo weliba magacyadooda?
Ilaa iyo hadda magacyadana looma xaqiijinin, laakiinse waxaa la sheegay in saddex sarkaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo aanan ilaa iyo hadda jegadooda iyo waxyaaba ay ku magacaaban yihiin aanan naloo sheegin inay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Tiro intaasi ka badan oo dhaawacna ay jiraan. Waxaan hadda ka warsugaynaa saraakiisha ciidanka oo halkaasi hadda ku hoolan.
Waa gartay. Marka Xasan, warar soo baxaya waxay sheegayaan in taliyihii guutada 12aad ee xoogga dalka uu ka mid yahay dadka ku geeriyooday ee qaraxaasi miino ee Dhanaana ka dhacay. Arrintaasi maxaa xogad ka haysaa?
Haatan waxaan weydiinay arrinkaasi taliyaha ciidanka booliska degmada Marka, Cornel Cali Rooble. Wuxuu inoo sheegay in ay jiraan saraakiil halkaasi ay ku geeriyootay, laakiinse weli magacyadooda nooma xaqiijinin. Qayso, wadadani ayaa waxa ay tahay wado muhiim u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, waana wadada keliya ay iyagu sida tooska ah ay u isticmaalaan. Dhowr jeer xarakada Al-Shabaab ayaa halkaasi miino u gelisay ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi isticmaala inta badan. Waxa ayna xarakada Al-Shabaab ay sheegtaan in halkaasi ay dagaalo iyo weliba qaraxyo ay halkaasi ay ka fuliyaan ayna geystaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ka tirsan.
Aad baad umahadsan tahay Xasan.